Kani waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gaalkacyo waxay dhacdaa bartamaha Soomaaliya. Haddaba warbixinteena maanta waxay daaran tahay Gaalkacyo maxay caan ku tahay. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha Gaalkacyo aan weydiinay aragtida waxay noogu jawaabeen sida tan. Waxaad nooga warbixisaa ama noo sheegtaa Gaalkacyo maxay caan ku tahay?
Gaalkacyo waxyaalo badan bay caan ku tahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, muxuu ahaay, yamayskaa ka mid ah, muxuu ahaay, meelo badan baa ka mid ah. Dugsiga sare ee Cumar Samatar waa la mid. Muxuu ah Iskuulaadkii ugu horreeya waddanka laga dhisay weeye oo magaalada Gaalkacyo dadka wax bartay ama ugu horreeya oo aqoonta ka bartay, sida annaga noola sheegay, annaga sidii aan warbixinteeda nagu soo gaartay.
Caan ku yahay iskuullada sare?
Waddanka markaan nimid, waxaa nimid burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kabacdi 93-dii aa magaalada Gaalkacyo nimid. Magaalada Muqdishoaan ka nimid. Waxaa noola sheegay dadkii wax bartay ee magaalada Gaalkacyo wax ka bartay inay ka waxbarashadoodii ka bilaabeen dugsigan hooso, dabadeedna dugsiga Cumar Samatar dugsigii sare u ahay. Annagana sidaasoo kale carruurteenna halkaasay wax ka barteen. Aniga ciyaalkeyga waxay wax ka barteen dugsiga hoose ee ummad, dugsigan hoose ee ciyaalkeyga wax ka barteen. Dugsiga sare oo Cumar Samatarna way ka qalin jibiyeen.
Gaalkacyo maxay caan ku tahay oo magaalooyin kale kaga duwan tahay Soomaalida?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa TV-ga. Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Cabdi, ku nool Gaalkacyo degan. Gaalkacyo waxay caan ku tahay waa halka magaalo ee Soomaaliya ka jirta ee labada maamul ka dhisan tahay, masale shacabku iskugu mid u nool yahay. Siyaasad ahaan baa laba maamul ooga jirtaa maaha. Shacabka ku nool ee Soomaaliyeed waa hal shacab, hal meel ka wada adeegta, hal meel ku wada nool, wiil iyo hooyadii habaryartiisa, wiil iyo abtigiisa. Sidaas caan ku tahay Gaalkacyo, waana ka thaqaafsanta magaaladaha magaalooyinka kale. Ma xamili karaan oo malayna sida inta Gaalkacyo xamisha.
Telefishinka Saab baa kusoo dhaweynayaa. Waxaad nala wadaagaysaa Gaalkacyo waxay caan ku tahay.
Wacadalla, haddaanan ka jawaabo, Gaalkacyo waxay caan ku tahay run ahaan wada noolaashaha, dirisnimada iyo in kaloo badan, maasha Allah, aanan soo koobin.
Telefishinka Saab baa kugu soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay: Gaalkacyo maxay caan ku tahay, magaalooyinka kaga duwan tahay? Anaa ku qabanaya.
Gaalkacyo waxay kaga duwan tahay waa meesha caalanka Soomaaliya laga islaamay xornimadii.
Waa gartay. Wax kale?
Xaq bay leedahay. Waxay caan ku tahay isku xirihii weeye.
Waa gartay.
Waddanka afka Itoobiya, Raaskabooni iyo Raas Casayr iyo afka Itoobiya iyo afka meelba waxa weeye.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Saab. Waxaad nala wadaagaysaa horta magaalada Gaalkacyo bal waxay caan ku tahay, magaalooyinka kaga duwan tahay.
Runtii magaalada Gaalkacyo waxay caan ku tahay waa magaalada keliya ee laba madaxweyne leh. Caalamka lama sheegin hal magaalo oo laba madaxweyne leh. Runtii taas waa qodob koobaad. Qodobka labaad, yamayskay caan ku tahay oo ay leedahay waxyaabahaas oo runtii nabadda iyo runtii xasiloonida laga wada shaqeynaya, labada maamul ay ka wada shaqeynayaan bay caan ku tahay.
Khadka cagaaran maxaa ka leedahay?
Runtii khadka cagaaran waa dee mid ay labada u dhexeeya, labada maamul u dhexeeya khadka cagaaran, oo ay runtii maamul walbaba uu khad u leeyahay uu ka taliyo maamulkiisa iyo maaragtay ii sheeg ciidankiisuna uu joogo weeye ma khadka cagaaran. Wax shida iyo wax dhibaato aanan kama taagna. Labada maamulna si nabada bay ugu mushaxaan. Giddigaas waxaa tagaa Puntland, Galmudug waa tagtaa, giddiganna Puntland waa tagtaa. Labaduna waxay ka wada shaqeeyaan maamulka iyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda ka wada shaqeeyaan.
Waa tahay, door noocee ka qaadan kartaa marka isdhexgalka bulshada nabadda ka qaadan kartaa?
Door weyn bay ka qaadan kartaa runtii, sababtoo ah haddii labada maamul ay isdhex galaan oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan, bulshadu waa isdhexgelaysaa. Cid cid ma garanaysaa dhahaysaa giddigaas weeyaan Galmudug weeyaan.
Waagii hore waxaa jiri jirtay magaalada maada khadka cagaaran waxaa ka jiray laisma geli jirin. Hadda isku socodku waa see? Maxaase dareemaysaa?
Runtii isku socodku haddeertan aad iyo aad buu u fiican yahay, sababtoo magaalada bilicdeedii baa soo laabatay, quruxdeedii baa soo laabatay, guryihii iyo dhismihii magaalada runtii aad iyo aad u qaaliyoobay, bogcadihii magaalada oo dhismo kuma socnin, laakiinse hadda dhismihii magaalada aad u dhismay. Booskii ool 3000 oo hadda maanta $10,000 buu marayaa. Quruxdii magaalada soo laabatay waad arkaysaa runtii. Magaaladu awal dabaqya kama jirin, hadda dabaqyaa ka jira, ganacsigii oo sii ballaartay, baabuurtii oo sii badatay, isdhexgalkii bulshada baa keentay. Runtii qurbajoogtii oo magaaladii haddeertan aad iyo aad u dhisanaysa. Magaaladu magaalada aad iyo aad u ballaaran bay noqotay, waana shantraalka Soomaaliya. Waa magaalada keliya ee shabahda magaalada Muqdisho oo la oran karo Itoobiya dhan walba u dhaxaysa. Waxa weeyaan shantraalka Soomaaliya oo dhan weeyaan. Afarta koona meelaan laga soo gelin oo runtii aan lagu noolaynna ma jirto.
Tan Canab Dalmar Ismaaciil, telefishinka Saab, magaalada Gaalkacyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.